Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, hadahan oo kaleeto aad ka daawataan boggeenna YouTube-ka aan ku leenahay. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey isbedelo waaweyn oo ku yimid doorashada dalka kadib tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaare Roble. Haddaba hal arrin oo ra-iisul wasaare Roble ku qasabtay in uu kala diro qeyb ka mida guddiga doorashada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyihii xilka laga qaaday iyo kooxdiisa ee guddiga xalinta khilaafaadka oo ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, soona bandhigay arrin fadeexad ah. Midooda musharaxiinta oo taageeray qorshaha cusub ee ra-iisul wasaare Roble xilli ay soo dhoweeyeen go-aankii lagu ceriyey toddoba xubnood oo ka tirsanaa guddiga xalinta khilaafaadka, iyo mucaaradka oo la ogaaday qorshahooda. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto intaas ka faahfaahsanayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe tanaga 11 gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad nala socotaan ee aynu ku bilowno wararkeena. Daawada, waxaan doonayaa inaan ku bilaabo afar arrimood oo ku wajahan shaqo ka ceerintii toddobadii xubnood ee guddiga xalinta khilaafaadka, walow toddobadaas xubnood ay dhammaantooda ka hor yimaadeen xilka qaadistaasi uu Roble ku sameeyey. Hase ahaatee waad maqasheen xilka qaadis. Arrimahan maxaa sabab uu ahaa? Aan isla fiirino. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada guddiga doorashooyinka heer federaal qeybtooda xalinta khilaafaadka ka ceeriyey toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas oo shaqadoodu ahayd inay xaliyaan dacwadda laga soo gudbiyey kuraasta sida weyn la isugu hayay ee doorashada dadban ee Soomaaliya. Waxaynu eegeynaa afar arrimood oo ku saabsan tubta doorashooyinka iyo ceerinta guddiyadan. Shirkii xalay iyo carada ra-iisul wasaare Roble. Saacado un markii xalay wadahadal dhanka telefoonka ah ay yeesheen ra-iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo saddex xubin oo ka mid ah midooda musharaxiinta ayaa qaatay go-aanka ceerinta xubnahan oo si weyn looga hadalhayo gudaha siyaasadda Soomaaliya. Roble xalay waxa uu ka carooday hadaljeedinta madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo si cad u diiday dhammaan soo jeedintiisii ku wajahneyd arrimaha doorashooyinka. Kuraasta tabashadu ka taagneyd ayuu sheegay inay tahay in dib loogu laabto. Ha yeeshee saddex madaxweyne goboleed ayaa si duulxusi siyaasadeed Roble ugu sheegay inaysan aqbali doonin kulaabasho, go-aanka gaarista kuraastan ay tahay mid ku qeexan habraacyadii kala duwanaa ee doorashooyinka ee lasoo meelmariyey 17-kii Sebteembar sanadkii 2020 iyo 21-kii Mey ee sanadkan iyo Agosto, Rooblena ay tahay inuu raaco hanaankii lagu heshiiyey, taasi oo muujisay waddada la mari doono. Guddiga xalinta khilaafaadka. Tirada guddiga xalinta khilaafaadka waa 21 xubnood. Sida ka muuqata go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxaa la ceeriyey saddex meelood hal oo ka mid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka. 21 xubnood, toddoba ka mid ah ayaa shaqada la weydaariyey. Sida aan ogaanay, ka hor inta ceyrintu aysan dhicin, ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay guddiga maalmo ka hor, waxayna isku fahmi waayeen sida uu ra-iisul wasaaruhu u doonayo in loo shaqeeyo. Xubin ka mid a guddiga oo weli shaqadeeda wadata ayaa inoo xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha uu doonayay in la celiyo kursiga Hob 67 ee laga soo doortay Dhuusamareeb, uuna ku guuleystay kusimaha agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Farey, balse baaritaanada guddiga kadib la fasaxay, taas oo ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu ka carooday, iyada oo weliba cadaadis badan uu uga imaanayay madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa siyaasadda oo doonayay in kursigan uu helo qof iyaga siyaasad ahaan taabacsan. Ha yeeshee dhanka Galmudug aan laga ogoleen arrinkan. Xubin sare oo ka tirsan xubnaha hadda shaqada laga fariisiyey ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Rooble si cad ugu hanjabay in shaqada ka saari doono haddii aysan dalabkiisa yeelin oo aysan amaradiisa ku shaqayn, balse beddelkeeda ay u sheegeen in marka hore ay tahay in la raaco habraacyada lana bedelo. Xaggee kasoo jeedaan toddobadan xubnood? Haddaba toddobadan xubnood ee laga saaray guddiga waxa ay kasoo kala jeedaan dhammaan darafyada ay saameynayso doorashooyinka. Horey waxaa u magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo ka dhigan haddana inuu bedelay xubnihii uu horey u magacaabay. Xubnaha cusub qaarkood si cad ayay uga soo horjeedeen aragtidooda midooda musharaxiinta. Ha yeeshee qaar ka mida midoogu way soo dhoweeyeen tallaabada lagu ceeriyey xubnahan. Dagaalka ra-iisul wasaare Rooble iyo dowlad goboleedyadu ma bilowba? Ka sokow.
In mucaaradku qaarkood cabasho ka qabeen xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka, haddana xogo rasmi ah ayaa caddeynaya in Rooble u baahday awood dheeraad ah oo uu isagu ku dhex yeesho guddiyada doorashooyinka, gaar ahaana kan xalinta khilaafaadka, isaga oo toddobaad ka hor si cad ugu sheegay xubnaha guddiga in amaradiisa ay ku shaqeeyaan. Balse guddoomiyaha la ceeriyey ee guddigan iyo xubno kaleba dood ayay ka soo celiyeen hadalkiisa, iyaga oo sheegay in marka koowaad ay tahay in habraacyada wax laga bedelo. Madaxda dowlad goboleedyada oo horey ra-iisul wasaare Rooble u siiyey awoodda doorashada maamulidda iyo hagiddeedaba waxay hadda diyaarsanayaan hub culus oo ay kala hortagaan damaca Rooble. Sababtana waa in habraacyadii ugu horreeyey iyo kii Agoostaba ay jideynayaan in awoodda fasaxidda kursiga la isku haysto ay leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaranka oo go-aaminayo, dowlad goboleedyaduna waa ay isku hiilinayaan marka ay joogto cid bannaanka ka ah oo ay doonayaan awooddooda inay halkan ku muujiyaan. Waa hagaag, warbixintaas gaarka ah aan ku eegeynay afartaas arrimood ee ku aadan shaqo kaceerinta toddobadii xubnood ee guddiga khilaafaadka, walow iyaga ay diideen. Intaasi ayaan daawada oga baxaya. Wararkeena kale ayaan sii fiirinaya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal weli la socotaan. Haddaba xubnahaasi ayaa lagu amray in markaasi ay ka baxaan hoteelo ay deganaayeen, balse waa ay diideen inay ka baxaan hoteel ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho kadib markii uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnahan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga ayaa diiday inay ka baxaan hoteelka, iyaga oo ka hor yimid amar uu siiyey wasiirka ammaanka, waxayna ku doodayaan inaysan sharci ahayn xilka qaadistooda. Wararka ka imaanaya hoteelka ay degan yihiin guddiga ayaa sheegaya inuu halkaasi gaaray wasiirka ammaanka oo ka amar haysta ra-iisul wasaare Rooble, isagoo xubnaha xilka laga qaaday ka dalbaday inay ka baxaan hoteelka Shabeel, taasi oo buuq ka dhalisay halkaasi. Xubnaha kale ee guddiga ayaa la sheegay inay taageerayaan xubnaha xilka laga qaaday, waxaana muran u hareeyey guddiga oo hadda wajahaya xaalad adag, islamarkaana ay suurtagal tahay in lagu fuliyo amarka ra-iisul wasaare Rooble ee ah in markaasi laga saaro hoteelka ay dejisay dowladda federaalkahi ee Soomaaliya. Geesta kaleeta, warqad goordhow kasoo baxday guddiga xalinta khilaafaadka, gaar ahaan dadkii shaqada laga ceeriyey, ayaa waxa ay kaga hor yimaadeen xilka qaadista lagu sameeyey, iyaga oo tallaabadaasina ku tilmaamay mid sharci darro ah, islamar ahaantaana waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin in markaasi xilkaasi laga qaado. Warqad ay soo qoreen guddiga xalinta khilaafaadka qeybtii maanta shaqada laga ceeriyey, islamarkaana uu ugu yahay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee shaqada laga ceeriyey, ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble, iyaga oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi sameeyey ku takrifal amaba uu awood u isticmaalay. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sheegay inay caddeynayaan inay aada uga xun yihiin warqadda kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo markaasi lagu sheegayo in shaqada looga diray. Waxa ay sheegeen in hanaanka loo maray xilka qaadista xubnahaasi ay tahay mid baalmarsan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo dhammaan heshiisyadii la gaaray. Waxay sidoo kale sheegeen in hanaanka saxda ah ay tahay in loo maro wax ka beddelka xubnaha guddiyada doorashada heerarkooda kala duwan waa in ay noqdaan kuwo markaasi go-aan ay ka wada gaaraan Golaha Wadatashiga Qaranka, iyaga oo meesha ka saaray dooda ah in ra-iisul wasaare Rooble uu xilka ka qaadi karo. Ugu dambeyn, guddigan waxay yidhaahdeen: guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, si uu u guto waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo dhammaan habraacyadii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah, waxa uu ka codsanayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay ilaaliyaan madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka, ayna jawaab u dhiganta ka bixiyaan xilka qaadista sharci darrada ah iyo xadgudubyada lagula kacay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban. Guddigan ama xubnahan xilka laga qaaday ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo markaasi iyagu taageero ka raadinaya maamul goboleedyada, iyaga oo taageero ama dalab u dirsaday maamul goboleedyada, islamarkaana ka dalbanaya inay arrinkan soo farageliyaan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha ay wax ka yiraahdaan ama ay ka dalbadaan inuu joojiyo shaqo joojintaas. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Isbedelada iyo xilka qaadista uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaan ku guda jirnaayey. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go-aankii uu ra-iisul wasaare Rooble toddobada xubnood uga eriyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, waxayna dalbadeen tallaabooyin kale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xubnahan u eriyey Arrimo ku saabsan eedeymo, iyada oo iminkana qoraal ka soo baxay mucaaradka ay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan go-aankaasi ra-iisul wasaaraha kasoo baxay, islamarkaana ay rajeynayaan in tallaabooyin kale uu u qaado si dalka ay doorasho hufnaan ah uga dhacdo. Intaas ayaan daawada kusoo afmarayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Nabadi.